Xildhibaan Abubakar Good oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, ahna xildhibaanada laga soo doortay gobolkani Awdal, oo qaar ka mid a warfidyenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay miisaaniyadda sanadkan oo ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, kaasoo saluug ba'an ay ka muujiyeen dadka ku dhaqan gobolkani Awdal. Ugu horeyn, isagoo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu sheegay.
Kama hooseyso inay ka korayso mooyaane. Koleyta dhaliilo waa imanayaan, xaalado waa imanayaan, culusyo badan baa dalka Somaliland marba xaalad bay taagan tahay maanta. Anagu horta xaaladda guud ee Somaliland maanta xaalado cusubbaa la soo dersay, isbeddel guud oo jaarasha ah jira oo ku yimid isbeddel in dowladihii jaarashaan ahayn, weji guud oo ayaa ka socda. Markaa nuxurkuna waxa weeye marna qadiyad guud baa la joogaa, marna gobol ahaan. Xaaladda maskaxda ayadu waxay ku taagnayd mar walba guud ee Somaliland oo ah dee xaaladaha iyo duruufaha isbedelaya, dhaqaalahoo sanadkii dhaweyd isdhima iyo kolleytaa kama hooseyso sidai awal baahan jiray gobolladu. Waxaan ognahay boqolkiiba had iyo jeer in lagu isticmaalo dee dakhliga dalka soo baxa 90% tiro ku dhow horta waa waxaa lagu isticmaalo waa Hargeysa. Dakhligeenu aad buu yidhi, taasina waxay u baahan tahay wax la daadijo. Waxa horta gobolladoo dhana lala qabo. Maanta gobol aan is odhan karnaa maanta miisaaniyaddu gobolkaasa ka miisaaniyad badan, gobolkaasa ka miisaaniyad badan, horta waa yartahay. Laakiin waqtigan soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allahu jidka la bilaabayaa imka jidkii kale waa gabogabo kala bilaabaya, waxa weeyaan waa Seylac iyo ilaa Seylac ilaa Boorama jidka la bilaabayaa ee madaxweynuhu suu ballan qaaday Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Markaan waxyaalo badan eegnay, markaan xaaladaha guud eegnay, markaan isdhinkii eegnay, wax culays oo horta guud oo waxyaalahan ka hadalna waa jiraan, laakiin waxyaalo guuda oo aan saarnay oo xildhibaanada gobolka Awdal gaar ay u saareen, deyrkaasi waa ku jiraa, meelo waa ku jiraan, laakiin wax ku filan iyo wax u dhowna maaha gobolka Awdal baahidiisa. Laakiin waa wax gobolladoo dhan aan la wadaagno, waa wax insha Allahu aan rajaynayna inay berito noqon doonto. Waxaana ahmiyadda badana saarnay maadaama ahmiyadda ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan loo soo rarayay jidka Boorama to Jabuuti, rajo fiicanna ay leedahay, waxa ugu mustaqbal wanaagsan ee dee u hadhaya ummadda ama raadka ka wada muuqanaya dadweynaha gobolka reer Awdal ama dadweynaha reer Somaliland bana uu yahay. Awoodda badanna halkaa madaxweynuhu ballan qaaday. Waxaan culayskii uga dhignay maadaama jidkaas soo socdo lana bilaabayo. Waxa kale waa waxdi kulitaa, waxna waa ku jirjiraanoo ma marna, laakiin awoodda ugu badan halkaasa la saarayaa, maadaama dee awooddii ugu badnayd iyo dakhligii ugu badnayd iyo hawshii ugu badnaydba jidkan in loo soo guro laga yaabo dhowaan, madaxiisiina lasii bilaabay, hay-addii asarda sii bilowday, shidaaladii waxna laga sii bixiyey, haddana hawsheeda lagu jiro. Dee kulleyta mamarnin baan u malaynayaa.
Xildhibaanka oo wax laga weydiiyey in miisaaniyadda sanadkani oo ay sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland in duuduub lagu ansixiyey, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Ninba ray buu leeyahay, raygiisa xildhibaanku isagaa xora, ninba meel buu wax ka eegaa, kuwaasna rayooga iyagaa eegay oo halkaa ka eegay. Markaa laakiin anigu ray ahaan waxaan taaganahay kolleyta wax dhammaystiran ma aha oo 100% ma odhan karo miisaaniyaddu waa 100%, laakiin haddana oo dee duruufteeni iyo dhaqaaleyna waxna waa wax horta miisaaniyaddana sheegayna waa wax company isticmaalo ama shakhsi isticmaalo marka la eego. Laakiin haddana kolleyta oo ma odhan karo 100%, laakiin haddana duruufaha iyo xaaladaha inagu xeeranaya marka la eego waxaan haynaba anu raygayga kolleyta oo 100% waa perfect ma lihi, laakiin haddana anugu kolleyta xildhibaankaas isagaa raygiisa qaba, ana raygaygaan qaba, waana laga doodo. Dood ahaan haddii la eego waxaa laga saaray waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee cashuurihii la kordhiyey, waayo dadkay taabanayaan, shicibkay taabanayaan, dhammaantood waa laga joojiyey. Haddii wixii laga saaray ugu muhiimsanaa dee kolleyta xildhibaanada badidooduna sidaas ugu codeeyeen, kaasina fikirkiisa isagaa qaba.
Kale mar wax laga weydiiyey arrimaha la xidhiidha dhinaca saami qaybsiga oo ay sheegeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolkani Awdal inay iscasilayaan haddii wax laga qaban waayo tabashadooda, welina ay taagan tahay cabashadaasi, ayaa waxa uu sheegay.
Xildhibaanadu dee gobolka Awdal buu wakiil ka yahay, waa xildhibaanadii ay doorateen gobolka Awdal. Hawsha kulita dhowr jeer horena waan ka hadlay.
Waa anagu kelida ayuun wax ka soo baxayn, waa shicibka ree Awdal waxa ay dareemayaan ee ay ka hadlayaan ee fikirkooga iyo calooshooda ka guuxaya, maadaama aan wakiil uga nahay qaranka Somaliland unbaan aanu ku hadalnay. Kolleyto hawshaasina waa socotaa, kolleyto dhowaana kolleyto waa ay dhici doontaa in laga hadla ama dadka bulshaduba ka hadlaan ama ree Awdal ka hadlaan. Shakhsiyaad anagu kelida ay wax ma keeni karno, laakiin afkaarta ree Awdal dhammaantood ka guuxaysa ayuun baan ka hadalnay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.